Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaan u soconnaa safar ka duwan safaradeenii hore. Waa safar aan u aadi doonno isla gudaheenna. Waa sheeko ku saabsan dagaal aan dhammaad lahayn oo ka dhex socda laabta qof kasta oo inaga mid ah. Waa dagaalka ugu adag, ugu khatarta badan, balse haddii lagu guulaysto ah kan ugu macaanka badan. Waa dagaalka nafsadeenna aanu la gelayno isla innaga. Haddaba adigu diyaar ma u tahay inaad ogaato sida dagaalkaasi looga guulaysto? Axbaabi, inta aadan dagaal gelin, waxaa muhiim ah inaad taqaano cidda aad la dagaalamayso iyo cidda kale. Dagaalkan maanta aanu ka hadlayno ma ahan mid u dhexeeya laba ciidan oo ishor fadhiya, ee waa mid u dhexeeya adiga iyo isla nafsadaada. Naftu waa mid amuuro badan. Mar waa mid xumaanta ku amraysa, mar waa mid ku canaananaysa, marna waa mid xasilan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ah inoogu sheegay xaqiiqada nafta, wuxuuna inoogu caddeeyey isla aayaddan: "Ina annafsa la amaarata bisuu ilaa maa raxima rabbii." Hubaal naftu waa mid aad u farta xumaanta marka laga reebo miduu Eebahay u naxariista mooyaane. Halkan waxaa inooga soo baxaya in nafteennu dabiici ahaan ay u janjeerto dhanka raaxada, caajiska iyo welibana macaasida. Waa cadow kula nool oo mar walba dhegta kuugu shubaya inaad dib u dhigto salaada, inaad indhahaaga u fasaxdo xaaraanta, ama aad carabkaagaba kaga xadgudubto ood ku xadgudubto dadka muslimka ah. Dagaalkan koowaad waa inaad garatid marka in naftaadu aysan ahayn saaxiibkaa ilaad adigu hogaamiso mooyaane. Haddii aad iska daysidna, waxay kuu horseedi doontaa halaag. Fahamka dabeecadda naftaada, inaad ogaato goorta ay tabar daran tahay iyo goorta ay shaydaanka raacayso, waa tallaabada ugu horreysa ee guushaada. Naftaada ha u arkin mid mar walba saxan, ee u arag mid u baahan in la toosiyo oo la edbiyo sida ilmo yar oo kale, si aysan god kuugu ridin adiga. Marka aanu fahanno marka nafteenna, waxaa jira cadow kale oo dibadda ka yimid, balse nafta la samaystay isbahaysi weyn. Kaasi waa shaydaanka. Shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa daciifnimada nafta. Wuxuu qurxiyaa xumaanta isagoo isticmaalaya hawada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xarig adag noogu qabtay qeexidda dagaalyahanka dhabta ah. Xadiid saxiix ah oo uu wariyey Imaamu Axmed, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Almujaahidu man jaahada nafsah fii daacati illaah." Mujaahidku waa kan naftiisa kula dagaalama adeecidda Alle. Ereyga mujaahid oo inta badan loo isticmaalo dagaalka seefaha ayaa halka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u adeegsaday qofka naftiisa ka adkaada. Waayo, sababtoo ah shaydaanku wuxuu kuu ballan qaadayaa faqri haddii aad sadaqada baxsato, wuxuu kuu ballan qaadayaa raaxo haddii aad sinada u dhowaato. Waa dagaal nafsi ah oo welibana u baahan feejignaan joogto ah. Hawada naftu waa sida dabayl xooggan oo kale. Haddii aadan cagaha dhulka ku adkayn, way ku qaadaysaa. Bal qiyaas qofay naftiisa u qurxisay inuu maanta dembi sameeyo, isagoo isleh berri ayaa toobad keeni doontaa. Tani waa dabinka ugu weyn ee shaydaanka iyo naftu ay iska kaashadaan. Dagaalkani wuxuu u baahan yahay marka inaad tiraahdo maya, xilli ay naftaadu ay doonayso inay tiraahdo haa. Waa xanuun yar oo ka dhasha marka diidmada, balse ay ka dambayso raaxo waarto oo joogto ah. Haddaba maxaa dhacaya haddii dagaalkan aan ku guuldarraysanno innaga ahaan? Maxaa dhacaya haddii aan naftan u daba fariisanno oo aan yeelno wax kasta oo ay doonayso? Natiijadu ma ahan oo keliya dembi la galay, ee waa musiibo ku dhacda xarunta dareenkeenna oo ah qalbigeenna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay in dembiyada badani ay daboolaan qalbiga. "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Saas ma aha, ee waxaa fuulay qalbiyadooda mirir waxa ay kasbanayeen oo dembiyadooda ah. Marka qofku uu naftiisa ka adkaan waayo maalin walba, qalbigiisu wuxuu bilaabaa markaynu adkaado. Marka hore dembigaasi qofku wuxuu ku dareemayaa xumaan iyo xanuun, laakiin marka uu joogteeyo, xanuunkii waa uu ka baxayaa, qalbiguna waa uu dhimanayaa. Qofka qalbigiisu uu dhinto ma dareemo macaanka cibaadada. Qur-aanka kariimka ah marka uu maqlana ma ilmeeyo, waanaduna ma gasho qalbigiisa. Tani waa khatarta ugu weyn ee dagaalka nafsadda laga dhaxlo haddii la isdhiibo. Waxaad arkaysaa marka qof jirkiisa uu caafimaad qabo, laakiin ruuxdiisu ay bakhtisay oo noloshiisu ay noqotayba mid xayawaannimo leh, cunid, cabid iyo taran oo keliya. Guuldarrada dagaalkani ma ahan mid ku eg adduunkan oo keliya, ee waxay horseedaysaa in qofku uu aakhiro la hortago Alle qalbi aan nadiif ahayn. Halkaasna waa khasaaraha dhabta ah ee aan soo kabashada lahayn. Haddaba sidee baan u guulaysanaa markaa? Maadaama aan ognahay cadowgeenna iyo welibana khatarta, maxaa hub ah oo aan inaga haysanaa markaa? Hubka ugu weyn waa taskiya, daahirinta nafta. Allah subxaana wa tacaala.
Wuxuu ku dhaartay waxyaabo badan oo koonkan ah, kadibna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi sida tan: "Qad aflaxa man zakaaha waqad qaaba man dasaaha." Waa liibaanay ciddii nafta daahirisa oo dembiga ka ilaalisa, waxaana khasaaray ciddii nafta xumaanta dhexgelisa. Daahirinta naftu waxay ku timaadaa dhowr waxyaabood oo la joogteeyo. Xuska Alle oo ah digrigiisa waa hubka qalbiyada lagu safeeyo. Marka aad Alle xusto, shaydaanku waa uu guuraa. Muraaqabo, iskorjoogtaynta, inaad naftaada la xisaabtanto inta aan lagu xisaabin ka hor. Habeen kasta inta aadan seexan waxaad isweydiisaa: maanta maxaan sameeyey? Miyaan guulaystay mise waan guuldaraystay? Qodobka saddexaadna waa soonka iyo salaada. Kuwaasina waa tababaro nafta lagu edbinayo, laguna barayo inay ka tagto waxa ay jeceshahay, cunto iyo hurdo, Alle dartii. Dagaalkan laguma guulaysto hal maalin oo keliya, waa juhdi joogto ah. Mar kasta oo aad kufto, ha isdhiibin. Markaa hubkaaga soo qaado oo welibana toobad dhab ah la imow, oo mar kale dagaalkan dib u gal. Alle wuxuu jecel yahay addoonka dambaaba balse toobad keena. Ha u ogolaan marka in hal guul darro ay kaa dhigto mid quusta, waayo dagaalku wuxuu socdaa ilaa iyo neeftaada ugu dambaysa ay baxayso. Haddaba axbaabi, dadaalkan iyo xanuunkan aan maanta dareemayno ee aan nafteenna kaga hor imaanayno wuxuu leeyahay dhammaad aad u qurux badan. Marka qofku uu cimrigiisa ku dhammaysto dagaalka nafsadda ee uu naftiisa ku qasbo xaqa ilaa ay ka jeclaato, wuxuu gaarayaa marka darajada an-nafs almudma'ina, nafta xasilan. Maalinta geerida ama maalinta qiyaame, malaa'igta ayaa ku salaamaysa hadallada ugu qaalisanay dhaguhu ay maqlaan. Alle subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayatuha annafsu almudma'ina, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya." Hooy nafta xasilanay, u noqo Rabbiga adigoo welibana raalli ah, lagaana raalli noqday. Tani waa guusha rasmiga ah. Waa marka naftii ku dhibaysa ay noqoto mid xasilan oo jecel la kulanka Alle. Bal qiyaas farxadda maalintaasi. Dagaalkii dheeraa wuu dhammaaday, daalkiina waa uu baxay, waxaana haray oo keliya raaxo aan dhammaad lahayn. Haddaba axbaabi, maanta go'aan gaar. Ma waxaad noqonaysaa maxbuus u xiran naftiisa iyo welibana shahwadiisa, mise waxaad noqonaysaa geesi xoreeya naftiisa oo welibana u horseeda jannada Alle? Doorashada adigaa leh, laakiin ogow, abaalgudka Alle waa qaali, waana janna. Haddaba haddii mawduucan uu taabtay qalbigaaga, ha ku koobin naftaada oo keliya. La wadaag asxaabtaada iyo welibana ehelkaaga si aynu dhammaanteen u noqonno kuwa ka guulaysta dagaalka nafsadda. Ha iloobin inaad janaalkan kusoo biirto oo aad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad furato si aad u hesho sheekooyin iyo waanooyin kale oo noloshaada bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.